Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaad baan idiin salaamayaa asxaabta sharafta leh, soo dhowaada. Caawa barnaamij baan ka hadlayaa. Aan muddadaanba ka maqnaa, muddadaanba khadka waa ka maqnaa. Jamiil aad baan kuu salaamayaa, Baroon Xarf waa ku salaamayaa, dhammaantiin waan salaamaya. Hebel iyo hebel idima gaaro. Barnaamijka inoo sheergareeya. Caawa waxaan ka hadlayaa barnaamij xasaasiya, wax badan baan caawa sii deynayaa. Tigay Jaamac Tigay aad baan kuu salaamayaa, Landheere, dhammaantiin waan salaamaya asxaabta sharafta leh. Muddaan kala maqnayn, ayaamahan waa kala baadnay, mashquulkoo batay awgii iyo arrimo badan oo jiray, laakiin waa Ilaahay mahadiis. Caawaan idinla joogaa, waxyaalo badan oo idinka qarsoonna caawa waa soo bandhigayaa, waxyaalo badan waa ka hadlayaa. Caawa waxba la reeban mayo. Barnaamijka sheergareeya, soo dhowaada. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horreeyo aan ka hadlaya, Yaquub aad baan kuu salaamaya. Qodobka ugu horreeyo aan ka hadlaya waxa weeye Puntland yaa dhistay? Puntland yaa dhistay? Puntland baa la dhisay, baa taqaanaan. Barnaamijka sheergareeya, isgaarsiiya, guruubada ku shuba, soo bata si aanu si fiican wax idinkula wadaagno, wax badan oo idinka qarsoon aan idin tagno. Tigay Jaan Tigay aad baan ku salaamaya mar labaad, mar saddexaad. Laftigaaga waayahan waa lagu waayay, waxaan siri caruus baad noqotay, midbaa qabow kaa xaraysatay baan is ya baroon baa ku haray hadda keliya, baroon baa meel daran dhex jiifa. Caawa waxaan kala hadlayaa kow, Puntland yaa dhistay? Puntland waa wada ognahay, 20 sano dowlad jirtay wey, 20 years bay jirtaa, maamul 20 sano jiray weeye, qaangaaray, awood kasta leh. Hadda saasoo tahayna saddex jamhadood oo isku tagay bay ahayd meesha la yidhaahdo Puntland. In badan inay la socon baan umaynayaa dhismaheedii ama aan laydinkaga sheekayn, dadku sideeda taariikhda ma soo bandhigaan. Puntland waxaa dhistay saddex jamhadood ama urur oo ay kala ahaayeen SSDF oo aad wada garanaysaan, SNDU. SNDU waxaa madax u ahaa ama watay nimanka la yidhaahdo Leelkasi ama Tanada Daaro. SSC waa Dhulbahantay iyo Warsangeli, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Saddexdaa jamhadood baa wada dhistay. Maamul loo dhan yahay buu ahaa. Qaab kasta ha marka hore ilduuf waxa lagu qaybsado, qaab kasta ha loo baalkeysto, laakiin aakhirkii meeshay ku dambeysay caawa idin soo bandhigay. Wax kasta amni xumada waxaa kalifa waa idin soo bandhigay. Haddaad aragtaan sideeda amni xumo waxaa kalifa kow cadaalad daro. Anigu maanta waxaan ka caawa ka hadlayaa beeshaydu waxaan aad hadday rabto. Horta codkayga ma la maqlaya? Codkayga haddaad maqashaan waa ku maqlaynaa, isoo qora. Haddaad codkayga maqlaysaan waa ku maqlaynaa, isoo qora. Waxyaalo badan oo aan hayay baan caawa ka shifaya, in badanna aan ka warwareegay baan caawa ka daha ka qaadaya oo xaqiiqa. Barnaamijka sheergareeya marka, soona dhawaada. Puntland waxaa dhistay baan idhi saddex jimhadood, SSDF, SNDU oo Leelkasaah, SDF waa garanaysaan, iyo SN iyo SSC. Yaa maanta nafacsaday, yaa saqaday oo ciidda calashaday? Sida xaqiiqda jamhaddii la odhan jiray SNDU, labada jamhadood oo kale harti bay ahaayeen. Bal dhegeysta hadalkay. Labada jamhadood oo kale, SSC iyo SNM iyo SSC iyo SSDF, harti bay ahaayeen. Waxaa soo raacay jamhaddaas odaga Daarooda ka socoto, Tanado Daarood oo Leelkasa lahaa, cod iyo calafka meesha la yimaadeen, Galdogob nimankaas kala ah, Gaalkacyana dega. Nimankaasi intii Puntland dhisnayd dulmi bay tirsanayeen, cadaalad darray tirsanayeen, cadaalad darraday tirsanayeen. Maanta maalinba maalin meel bay joogtay, maalinba meel bay joogtay. Shalay sidaan la wada soconno, ayagoo wasaaradda tii Faroole ayagoo wax tirsanayay, Guddoomiyaha baarlamaanku ayagu ah. Saasoo tahayna waxbay sii tirsanayeen. Cabdiweli baa yimid oo waa uga sii dar. Wuxuu u dhibay wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle ahaa. Waxbay tirsanayeen, waa qaylinayeen. War halkaas iyo amaan Galmudug wax ku darsanna, wiilka abtiga oo nahay Xaaf wax ku darsan bay ku hayeen. Laga soo gudubiyey maanta waxaa la siiyey wasiir 5 sano jifi ka mida Majeerteen, 5 sano ay ka dagaalamayso, war naga bedele, war naga bedele, war naga bedele, reer biciyaan ka cararayeen baa maanta ayaga afka loo geliyey oo layidhi qabsada. Isagay maanta haya. Horta SSDF iyo SNM iyo SSC inta ay wasiir haystaan waa garanayna. 10 wasiir baa ka badan yihiin Majeerteen. Nimanka kalena 5 wasiir waa haystaan SSC, 5 wasiir iyo 7 wasiir waa haystaan SSC. Waa Dhulbaantay wasiir markuu daro aduu 10 iyo 10 ma kala yara. Nimankii la oran jiray SNDU kabaha waa la liqa dig, jamhad liqday SDU baa laga, SNDU baa laga arkay meelay jaani cirib dheen lama hayo. Nimankaas horta allaha nimanka cadaalad xumaa laga gala. Waxaan qaabka ka hadlaya qaabka wax qaybsiga Puntland, saami qaybsiga Puntland. Taasi waa taa. Tan labaad, wallaahi been ii sheegmayo oo tullaahi been ii sheegmayo, Ilaah baa iga sarreeya caawa maqlaya. Waxaan xaqiiqda idin kaga sheegaya cadaalad darradu meesha ka bilaabato. Hadda ka hor baan maalin waxaa dhacday qiso dhab oo dhacday wey, waa true history soo aan shahawta usoo ahaa. Maalin waxaa dhacday nin baan qabanay. Ninkaasi nin wuxuu ahaa fal argagixisa ku jiro, dagaalamayay. Si kale laguma qabteen ninkaasi, rasaastaa ka go'day, dhaawacna wuu ah. Markii la qabtay su-aalaan weydiiyey ninkaasi, nin jambeel oo ahaa, jambeel dadka Puntland uu ka mid yahay. Su-aalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi maxaa kuu kalifay, maxay tahay dhulkaaga dhibaatada la soo aaday, diinta aad dhulkaaga la soo aaday? Ninkaasi wuxuu igu jawaabay, wuxuu yidhi inaan Alqaacida maahi, mana taageersani, laakiin wallaahi bilaahi tollahi intuu ii dhaartay wuxuu yidhi waxay geliyey bi cadaalad darraa i gelisay, aan ka cararay inaan aarsadaan u galay. Waxaan u galay bi inaan aarsado oo ileen sideeda cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Waxaan u galay bi inaan aarsado, waxaan qorigaa u qaatay Al-Shabaab u galay bi inaan aarsado, ka aarsado nimanka cadaalad darrada igu sameeyey, dhibaateeyey. Maxaa lagugu sameeyaa? Maxaa lagugu dhima? Wuxuu yidhi wiil walaalkaya, wiil walaalkaya oo aniga ila dhashay, ninkaa magaciisa sheegi mayo, maanta waa nool yahay saan filayo, ama markii ugu dambaysa waa noolaa, magaciisa sheegi mayo, nimankii uu ka tirsan yihiin sheegi mayo magacooda, laakiin guud ahaan baan ka sheekaynayaa, kor baan macnaa ka sheekaynaya. Maaha dadka in hadda madaxa laisu gasho ama la magacaabo, waa khalad. Ileen qisada aniga aan ka sheekaynayo public ka dhigay muusa oran, wax barafaad ahaan buu ii sheegay. Wuxuu yidhi wiil walaalkaya baa waxaa dhacday buu yidhi, naag uu qabay baa dacweysay, waxay tiri wuu idili, waa la soo xiray, waxba naagti waa lagu waayay, ninkii waxbaa lagu waayay, 3 jeeraa maxkamad la keenay, lacag baan ku bixiyey, lacag baan ku bixiyey, si walaalkay loo sii daayey. Naagtaas waxay leedahay buu yidhi lug bay ka dhutinaysaa markaas isaga qabayo, isagaa i dilay bay leedahay, lugtana markaas arrin rabbaaniya baa kaga dhacday, faalid wax noocaas kaga dhacday, isagaa ku dhuftay bay leedahay. Reerkii baa haysta buu yidhi, waxay leedahay isagaa dilay, isna kitaab buu ka maraya oo cadaalad baa la horgeynaya oo maalin kasta kitaab maraya, reerkuna waa reer Maxamuud Saleebaan. Ninkii waxaa dhacday 3 jeer markii aan maxkamaddii marnay, 3 jeer maxkamadda tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, intaba aan marnay waxbana laku waayey, baa la soo daayey. Maalin dambe isagoo magaalada Boosaaso gaaca maraya, gaaca dhexdeeda baa wiilintu yimid bii 30 xab ku dhuftay, 30 buu ku dhuftay. Waa usoo fadhiisanay, war maxaa waa aasnay ninkii, maxaa lagu dilay baa nidhi. Saalidi waxaa lagu dilay naagtii uu qabay oo uu waxyeelay oo naafada ka dhigay. War hadda sotay maxkamadda wax lagu weyday, war sotay sharciga islaamka wax lagu waaye, war sokii sharciga madaniga wax lagu waaye, war sotaan meel kasta marnay waxbana laku waaye, adee ku taallaa baa magtiisina siyaan yidhi, magtiisii saa layidhi hooyadaa u doono, naagta magteeda ka horreysay ayaa mana dhiba mana noola. Cadaalad darradii nooca ahayd oo maxkamadii igu canfixi waayeen baan waxaan u galay bii Shabaab. Ilaah baa iga sarreeya. Waxaan u galay bii inaan dadkii aniga saa ii gelay inaan ku laayo. Saasaan u fiirshay, hadalkii macquul bila noqday, qisadii baan baaray, nimankii waxaa sameeyey hawsha baan galay, mise waa run? Aad baan oga naxay, waa ka calool xumaad. Ninkii nooca ahaa la soo qabayo isagoo toogasho sugayaan ogaa in la toogtay, umalan in la toogtay. Dee anigu mana sii dayn karinoo markaa haddaan sii daayo arrintuu ka hadlayay maba ahayn jifi uma socone, wuxuu ka hadlayay Maxamuud Salaad, anna ayagaan ka mid a beri ka maalin buu ku dilayaa baan islaa haddaad sii dayso. Marka xabsi aan iska geeyaan, waxaan ku yidhi orod bal maxkamaddii cadaalad darradii ashada ka soo carardhay Ayadaa ku sugaysa hore aad baan ku yidhi baana iska soo tegi. Taasi waa taa. Wadaa sii daaya anigii ayagana kala reebi mayo moogta. Hadduu dhihi lahaa ree hebel keliya oo socda, wallahi waa sii dayn lahaa ibilaa. Taasi waa taa. Horta dadka amni darrada arkaysaa waxa kalifaya wallaahi wax kale maa, waa cadaalad darro. War Ilaahay baan idinkugu dhaarshay meesha Leelkasi ya wasiirka la yiri muxuu ahaa ganacsiga waddanku warshada male, waad ogtihi. Ganacsi elsiya male, waa ogtihi. Habartii $1000 haysaa iyadaa timirteeda ina hebelow inta telefoon ina hebelow hee maandhow kartoon dhowr kartoon oo timira iyo laba kartoon oo xanjaa iisoo dhiib bay tidhahdaa. Inta wiil wacdo in adeerkeeda Dubay jooga, markaasuu doonta soo saaraayo. Doonteeda nin baa iskale arbaabo iska bixisa canshuurteeda, doonteeda iska bixisaayo dekada xuntaa canshuurta iska bixisa. Ilaah dishiisha hadda waxaa la wasiirka dekadaha tihi, dekadii sotan loo dhiibay ma boolkii hadda la dilay dekadu haysta ma goormaa dekadu dambeysay? Waagii dekadu dekada ahayd la samayn bir. Waryaa Ilaahay yaqaan. Horta niyo wax qaybsi marka la yihahdo meesha waa lagu baaba'ay aayaheeda wasta. Aawa waxaaba iga sii darnayd, iska daa cid kale, ummadii kale iskaba daaba. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay day gubasoor day weligood xataa xildhibaan ma helin. Bal nimanka la yihahdo idig facalada idig facal kabaha loo rog. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay day. War dadku miyaysa xanan lahayn? War dadku sideedaba haddii baron xaafaabeendheed wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi gurigayga anaa ku jiraa bisad baan usoo galay bi, bisadii albaabkaan u xirtay bi, markaasaa guriga dhexdiis ku cayrsaday bi. Aqligayga ima siin bi inaan bisadii inta furo albaabka ka furo inay baxdo. Markay dhowr jeer wareegtay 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 oo ay daashay bay kusoo jeestay bi, markaasay ciddii kala daashay bi, meel kasta iga xagay. Dadkan aad meesha ku caburiseen markay daalaan daalaan oo meel u baxaan waayaan dhuunta la istaago, soo inta soo jeestaan indhaha kaala bixi mayaan. Wallaahi mindiye inta gurtaan bay indhaha kaa gelinayaan. Hadda Ilaahay baan ku dhaartay mintid farayar mirihii badani kama macaashaan mintid farayar baa Khaliif Maxamed baa Khaliif Maxamed mirihii badani kama macaashaan mintid farayar kama macaashaan mirihii badan. Marka dadku hadday yaraan haddaad ku quursanaysid, haddaad awood raa ku quursanaysid, haddaad hub la'aan, dhagaxuba waa hub. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay maanta umalayn mayo laakiin cida ka hub badan tahay yaa dishiisa umalayn mayo inay saa ka liitaan. Marka waxaan u malaynayaa ummaddu cadaalad bay u baahanta. War haddaan cadaalad lahayn wallahi waxba soconay ee bilaah. Taa waxaa isi raaca iska daa Maxamuud Salmaankiiye annaga dhexdayga macaabaas ka tobanta. Caawa waxaan arkayay Jariiban oo gooni isutaa ku dhawaaqday. Jariiban, degmada Jariiban markii Mudug la yidhaahdo, hadda markii la yidhahdo Maxamuud Salmaan ka soo tagay, anigu reer Mudug baan. Mudug markii la yidhaahdo waa laba degmo iyo Gaalkacyo. Waa sida dowladda Soomaaliya markii degmooyinka la qiimeeyo aan kuwa damba lagu darin. Afar weeyo, laba Hawiyaas kale, labana annagaa leh iyo Gaalkacyo. Okay, waa Jariiban iyo Galdogob. Galdogob laa ka saare ama wasiir ganacsi ku helaan ama wasiir muxuu ahaa suuriyaasha ku helaan. Jariiban Cumar Maxamuud degmay leeyihiin, waa Jariibe Cabdi Ciisaale. Haddii Alla kuu ron yahay garaac hal xeeb bay Cumar Maxamuud leeyihiin, Cabdi Ciisaale. Haddii Alla kuu ron yahay ilaa iyo dhinowdo reer Cumar Maxamuud oo ka dhul badan ma jiro, ilaa meesha la yidhaahdo Godob Jiiraan, ilaa dhinowdo dhig, ilaa Iidaan iyo Afwey Cabdi Ciisaa dhooban. Looma taagin, looma taagin. Maanta waa hadleen, waa goosanay dheheen maamul la yidhaahdo Caduunland baana ku dhawaaqay. Mar hore anigu codsiga gudbista waxaan yidhi war Cabdi Ciise Maxamed Cumar baa soo wadaaye, alle alle hadduu yahay wax naga sii oo wasiirka maaliyadda iyo han dhaafinina madaxweyne ku-xigeenka laga siinayna, madaxweyne ku-xigeenka laga siinayna kasoo gudub. Horta meeshaas aad baa lagu dulman yahay. Puntland wax la yidhaahdo waa been khiyaali wey. Waxaan ka cararaynay Cabdiweli Cali Gaasoo jilic baan uga cararayn. Waxaa noo yimid madaxweyne Deni la yidhaahdo. Qoodha iyo xerada haddaan been la sheegayn, ninkaas madaxweyne Deni la Deni ninka la yidhaahdo inuusan waxba meesha ku haynayn, nin la yidhaahdo Faroole inuu meesha fadhiyo baa noo muuqatay. Faroole awal baa dadku tii hore cadaalad darro ka tabanaya. Adeerow Faroole, waxaan ku leeyahay shantaas sana adaa meesha ku fadhiye, ka daa dadka cadaalad darrada, cadaalad darrada dadka ka daa oo dadka wax. Anuu Cusmaan Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo iyo Danay waxba eedayn mayo, waxba lama joogaan. Faroolaa meesha haysta. Faroolow dadka cadaalad darrada ka daa. Shantaadii horaa la ogaa saad u gashay meesha. Adeerow dadku tol adilaya waa la wada tashadaa, waa lasu taliyaa. Dadka cadaalad darrada ka daa. Ninkaas miskiinkaayoo aad albaabka ku xiratayna Gurigii meeshii madaxtooyada markii albaabka laga galo, Ilaahay salaam Axmed aad tiraahday, wiilkii Maxamed ayaa soo taagan, wuxuu leeyahay calaykum asalaam, fariista. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah Maxamed baa soo taagan, fariista. Dadka asagaa fariisinayo, fariistale maxaa u baahantihin? Madaxweynaha u baahana, madaxweynaha mashquul, orda aan aniga la hadlo. Halkaas baaraa u taal. Marka waxaan leeyahay reer Faroole waddanka dhibaatada ka daayay, war Aaran Jaana waddanka dhibaatada ka daayay, war waddanku wuxuu u baahan yahay nafis. Leelkase shalay waxay ka hadlayeen xilliga Cabdiweli in loo furo dastuurka. Dastuurkan shalay annagoo huruudnaa nala ku khaldaye, adeerayaalow reer macnaha Maxamuud Sagaanoo furay dheh oo si caadiyan wax u qaybsanna maanta maantaan soo jeednaaye. Cid kale ayadoon hadlinba waxaa hadlay Xaaji Faroole. Diinta idin wase Faroole maxaa idin daba dhigay? Yaaqoob Siyaada ugee Faroole warkaa. Faroole ummadda dhibaatada ka daay. Shalay nimanka la yidhaha waxay dhaheen waxaan u baahan nahay cadaalad baan u baahanna in dastuurkaana loo furaan u baahanna. Dastuurkaani kitaab maaha, maaha kitaab, kitaab Ilahay hoo saaray maaha, waa buug ilduuf lagu qoray oo dad masaakiina lagu dhacay oo SSC iyo SNDU labadaba lagu dulmiyey. Sida dhabtaana wallahi hadda kahor baan wareys oday Leelkasaa loogada Puntland, loogay leedahay Puntland haan bay leedahay haan. Yaaqub Siyaado dagaalka iga daa. Loogada Puntland waxay leedahay haan, haantaas laba faras baa saa ku ah. Ninkii arkay baa arkay, laba faras baa saa ku ah. Oday baa hadda kahor Leelkasaa baa samaysan, waa Gaalkacyo meeshu mayo Garoweed, Garowe saddexda geed buu fadhiyaa, saddexda geed meel yidhaahdo meerasan u dhow. Wuxuu yidhi haantaa ma aragtaan? Haa, ummad Maxamuud Salebaan maahay, ummaddii kale o dhan baa ku jidha bi, saasay ugu cabursan tahay bi dhexdeeda. Markaasaa lagu daboolay bi, markii lagu daboolay ningax baa lagu sii qabtay bi. Wuxuu yidhi waxaa ugu sarreeya bi reebiciyaan baa u korreeya bi, ummaddaas meesha ku jidha reebiciyaha markaas sare fadhiyaan bi. Haanta way jugeeyaan, jug jug jug. Hal sana markii la jugeynayo baa mar bay neefiyaan. War maxaa rabtaa? May Maxamuud Salebaan kaanta fur ka furay dhahan. War maxaa rabtaa? Reebiciyaan baa hadlo, waxay dhahaan buu yidhi nacaad baa idin dhashay, waxaan idinkaa rabnaa albaabka naga furo, waxba idinkama rabnaa, ciidan baa idin noqonayna, albaabka naga furo, annaga Leelkasaa ku xignay buu yidhi. Halkaa waxaa naga hooseeya oo meyd yaalla buu yidhi, wallaahi bilaahi tollaahi, wuxuu yidhi waxaa naga hooseeya 5000 Idigfaclow, Kaskiqabow, Daanweynow, Gumasoorow, haddii Alla kuu ron yahay, Tiinlow, Kabtaanlow, Hoog iyo Bo'ow, Ammaanlow, wax halkaa meyd yaalla sida loogu tumanayey. Waxaan ku yidhi xataa waxaa rabnaabiyo codsanaynaa, war waxba idinkama rabnee, dadka meydka baktigooda keliya naga saara meeshaan ugu udhay. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaah yaab qosolka kaga dhamaaday. Daraasadda arrintii baan raacay oo daraasaday, mise wallahi waa dhab, waa wax xaqiiqa, waa dhab. Halkaa dad haantaa dad baa ku uray, dad baa ku jira ku baaba'ay aan cidna garaabayn. Hadda waxaad ogaataa wuxuu hadday dadku sii kordho, soo kordho, soo kordho, wallahi dadku waa ilbaxaya. Wallaahi bilaahi tallaahi toorrey baa laskaga furanayaa baan ku yidhi. Qoryaha taangiyada iyo dhashiikayaasha toorrey wallahi laskaga furanaya dadku hadday kacaan. War dadka cadaaladaha loo sameeyo, war dadka cadaaladaha loo sameeyo. War ninkan miskiinkaay oo aan ku khaldannay dadkii u horreeyey, anigu waxaan ahay, waxaan lahaa warbarsuga, anigu waxaan ka qiimeynayay keliya ilaa 2 bilood. Anigu ninkaas arrintiisa kama hadlin, waxaan ka qiimeynayay keliya ninkaasi waxa uu soo magacaabo iyo cidda uu wado. Saasaan u fiirshay, mise magacaabiddii u horreysay uu soo magacaabay baan anigu ka dhintay. Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, ummaddii siduu wax ugu qaybiyey si bini aadan loo dulqaadan kara maahayn, si xalaala maahayn. Xataa anigu waxaan ka baqayay markuu warqadda la yeerinayey oo la yidhi wasiirka hebel hebel, wasiirka macdanta, duurjoogta, ka xagga, markii la yeerinayey waxaan sugayay keliya inuu hoos warqadda hoosteeda ka raaciyo xigasho Maxamed cunigi Maxamed Faroolaah. Wallahi aan sugayay billahi xigasho, xigashadii baan ka waayay. Madaxweynuhu waa khalday marka, wuu khalday, sababtoo ah waa garanaynaa waxaa ninkaas soo magacaabay, Maxamed Faroolaha soo magacaabay. Xigashaan ka weyna xigasho inuu xaqira ma ahayn. Ninkii waxaan soo magacaabay inuu xaqira ma ahayn, inuu meesha nagu sheegay ah waa muwaadin asaguba, waa ka yeelayna. Marka maanta waa aragnaa meeshii Maxamed baa fadhiya, Maxamed Baaquli baa fadhiye. Adeer rayaalow, waxaan leeyahay Aaran Jaan iyo Ciise Axmedow, haddaad is qabataan dadkaas sida u dhaama, dadkaas sida u dhaama lagu anu danay eedayn mayo. Geeridii nabiga ninkaasi ma oga. Wallahi caawa haddaad tiraa wuu dhintay, Yaaqub Siyaad oo kusoo qabanayaa, waa sayn la'dahay caawa. Ninkaasaa soo qabanaya, waa sayn laayahay caawa. Salaam calaykum.
Horta bijaama aad baa ka soo qaatay.
Ma maqla Yaquub?
Oo bijaama Oo bijaamo xirtay daar.
Waxba kaa maqli mayo, Yaaqoob Siyaadow, waxba kaa maqli mayo,
Waa mii maqashaa?
waxba kaa maqli mayo.
Isagu wirelesska xiriirsanaya, wirelesska xiriirsanaya.
Haye. Haye.
Intaan jaad baan taa soo qaatay oo hadda bijaamo xirtay baan waxaa rabay si nafisana u qayilo, laakiin waa loo dagaal 300 qof aan daawanaysa.
Haye. Haye. Haye.
Kabtan Ayubow.
Khadka xidhiidhso, khadka xidhiidhso. Dagaalkaagu weligaa waa dagaalsanaynaan. Markii Faroole aad markaa Faroole maqashid baa cirka aadaysaa.
Haye,
Hadda ku xidhiidhsan yihin, ku xidhiidhsan yihin hadda. Ku soco hadda hadalkaagu caadiya, ku soco,
waa i xiriirsan yahay hadda.
ku soco.
May maqashaa? May maqashaa hadda? Okay, Ayubow, madaxtooyada waxaa joogi jiray Cabdullaahi Yuusuf. Intaa uu Cabdullaahi Yuusuf joogay.
Yaaqoob Siyaado, khad ma haysid?
Kabtan Ayubow,
Ha.
may maqashaa hadda? May maqashaa? Yow,
Ha, haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa.
madaxtooyada waxaa joogi jiray abtiga Cabdullaahi Yuusuf aa joogi jiray. Ciise Maxamuudku askar bay idii ahaayeen, waa ku dhammaan jirnay, waa ka tagnay.
Haye. Haye.
Cabdullaahi Yuusuf waa ka tagay, Cadde Muusaa qabsaday. Cismaan Maxamuud baa dalkaa maamulayey. Ciise Maxamuud ishiida ka daawanayay. Faroola xilka qabsaday. Cismaan Maxamuud iyo Ciise iyo Cumar Maxamuud waa xanaaqeen. Maanta Dani bay dib ugu soo noqotay, weli Faroola hadal haysaan. Mid ma idiin sheegaa? Cadaalad darra ma jirte, dadkii baa ilbaxay oo Samsung baa la wataa. Cadaalad darra ma jirto, dadkii baa waxay wataan kala kisnayn iyo wata.
Maka baxda? Maka baxda?
Anuu niyo adeerada waxaa kama sheegay ninkaa Faroola ii daaniyo.
May maqlaysaa, Yaaqoob Siyaadow?
Ka baxay, haa, ka baxay, ka baxay.
May maqlaysaa horta? Adeera horta in adeerkaa hadduu weligaa Allah, ilaahay wuxuu ku leeyahay, ilaahay wuxuu ku leeyahay cadaaladdu ilaahay ku dhimi ku leeyahay.
Haa, waa ku maqlaya.
Haddii walaalkaa gar leeyahayna garta ugu hiili, hadduu gar daran yahayna qabo oo gardarrada ayana waa hiile ka qabo. Ma garad?
Sa.
Faroole arrin baan ku eedaynayaa, waxaan ku eedaynaya kuu sheegaya shalay in warqadaani saaka wasiirada lagu magacaabay Faroole ka timid baan kuu sheegayaa kuuna caddaynayaa.
Haye,
Shalay ayadoo Cabdiweli xilka hayo oo baa waxaa hadlay Leelkase. Waxay dhaheen tolow inta gogol dhigteen oo shirweyne qabsadeen oo garow ku qabteen bay dhaheen tolow ha naloo furo dastuurkaani, maaha kitaab ilaahay soo dejiyey, waa warqad xuna Maxamuud Saleebaan iyo ummadda kala kala qoratay, noo furo oo macnaha haddaan aan wax qaybsano.
haye,
Waa yahay baa liyo, waa lala ballama. Faroolaa istaagay oo saxaafaddii u yeertay oo wuxuu yidhi taas anoo sanatara baan aqbalayn, Puntlandna madaxweyneheedii horaa, ummadda kalena kacaan leeyahay, wax soconayana ma jiraan, dastuurna qabiil loo furi mayo.
haye, haye.
Okay.
Cabdiweli baad u caayaysaa dalka. Ma Faroola ka madaxweynaha mise Cabdiweli baa ka madaxweynaha?
Maya. Aan ku dhameeyo, asaga ka madaxweynaha aan ku dhameeyo. Cabdul waa sheega kursiga kula fadhiyo, balaaya dhinacyada igu dheganayd waa sheegay Cabdiweli markuu hadda sii tegayey. Cabdiweli markuu tegayey wuxuu sheegay in shantaas sane balaaya dhinac fadhida kursiga ka wareegtay.
Haddaba Cabdi haddaba Cabdiweli haddaba Cabdiweli maantuu Dani kula fadhiyaaye oo xalay lacag qaybinaye oo yidhi dowladda hala mucaaradee, ma fadhi baa fadhi dhaama.
Ku dhameeyo dee. Aan ku dhameeyo. War aan ku dhameeyo Maya, Yaaqub aan ku dhameeyo dee.
Haye,
Cabdiweli subaxuu ka tegay boorsadiisa qaad tegayey asagoo meelaha boorsa, Cabdiweli asagoo meelaha boorso jiidanaya la soo sawirayey tegayey.
haye.
Cabdiweli ma jooga meesha, dhegeyso.
Hadda boorsada lacag baa ku jirta, lacagtana social media ku qaybiyey oo adiga waa kusoo.
Cabdiweli
Horta aniga lacagta Cabdiweli kuusoo dir, waxa iga soo dir aad dowladda ku mucaaradaysid.
aan ku dhameeyo. War aan ku dhameeyo.
Haye, anuu caqlaye.
War waa diyaar, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, dhegeyso.
Haye,
Dhegeyso horta, haddii Cabdiweli lacag qaybinayay cid igama dhoweyn, habaarqabaha waa mucaaradna waa ku ahaa, jifi ahaana cid igama dhoweyn.
sa.
Adigana saaxiib baan wada ahayn oo day labadan cid isaba kay sokayso oo lacagta og soo gaari lahayd. Marka horta hay hafin.
Hadda waa ogaa marka Caqligaaga 6dii sano oo Ameerikaha makiinada lacagta daabacaya kuma muuqan, ma fulaalaada kuma muuqdo marka?
Yaaqow, waa ii muuqatay, waana ka hadlaya taa habeenii maalina waa taagnaa, waana ka hadlaya qoodhaa iyo xerada ee adigu.
Weligaa lacagna daabacaya ma ka hadasha adigu? Anigu isbitaal anigu day fiiri, nin Ciise Maxamuud u hadlaanahay, adna Cumar Maxamuud baa u hadashaa. Kabtan Ayubow, anigu waxaanba ka hadlay Garowe cadaalad darrada ka jirtay isbitaalka ka hadlay. Weliga adigu lacag la daabacay ma ka hadasha?
Uma hadlay, afka Puntland baan ku hadlaa anigu, kaska qabe iyo daanweyne iyo degfacda iyo gungudha baan u hadlaa, ma garat? Adna Ciise Maxamed baa u hadashaa.
Waliba bara xarf waa la daawanayaayo dhinaca yar macalo gugundhaba Haddaa u hadlayso gugundhaba waa nimanka lacagta loo gugundhaba waa kuwa lacagta loo samaystay, ma makiinada ka hadashid?
Hay dhigin.
Waa adeerkaa daabacayay ragta ku hayay.
Yaaqo waa ka hadli jiray cadaalad darrada ka jidha xilliga Cabdiweli fadhiyana waa ka hadlay, dhibaatada ka jidha waa ka hadlay, waana daawanaysay, been ha ka sheegi. War Faroole, war ilaa horta hal su'aal ma weydiin karaa? Hal su'aal ma weydiin karaa, Yaaqo?
Wariyo khadkii hore naga cawriyeyni. Haye, haa, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Faroole waa adeerkeen. Xisbiga Aaranjan baa magaciisa ku ciyaaray kuna dabagabada, ayagaana dhagta wax ugu sheega, taladiisana ummadda kusoo rara. Dhegeyso.
War isagaa ku ciyaaray, war isagaa ku ciyaaray, halkaas halkaa runtaa ka sheegaya, isagaa ku ciyaaray. Haye, Aaranjan ma taqaanid? Haye.
Midbaan kuu sheegaya, midbaan kuu sheegaya. Ilaahay baan kugu dhaashay, xilligii Faroole heer waxay gaadhaday adu warshad lacageed baa ka sheekeynaysaa, meesha rootiga iyo doobilaha iyo kabarka sigaarka iyo waxaba Aaranjan baa furtay. Ummaddii halkaasaa loo fariista, dhunta la istaagay. Tanna sidoo kale wey.
Horta magaca Aaranjan baa ku fahansiinaya. Horta maya, qofka waxaa ku dhaanta waa loo sheegaa. Maya, maya, fiiri, horta qofka waxaa ku dhaanta waa loo sheegaa. Magaca Aaranjan 10 nin bay ahaayeen. 10-kaa nin inta badan deris baa anagu ahayn. Galabtii bay dabagaab intay xirtaan bay garoon naga dambeeya kubadda ku ciyaari jireen, magaaladana way kusoo wareegi jireen. Siyaasad shaqo kumay lahayn. Waagaas waxaa loo bixiyey Aaranjan. Niman waaweynna way ahaayeen, 40 jira iyo faamila ah, iyaguna sokorta iyo dhiikarka iska ilaalinayeen, way aalmiiteyn jireen. Marka magaca Aaranjan halkaasu ku yimi. Nin baa ka dhintay, Alla yaa raxma, siyaasadda uga jirayo, nin goba ahaa, Cali Hayaan la dhaho. Waxaan kitaab jaamaca gacanta ku gelinayaa nimanka aad u taqaanaa Aaranjan intaba deris baa anigu lahaa, ma garat inuusan nin xun ku jirin. Kowdha marka runta la sheego.
Okay, may waa dhegeysanaa kuu sheegayaa. Horta bareefad ahaan qof waana taagayn, xisbi aan taagaynay iyo dhibaatooyinka geystay. Yaaqub Siyaadow.
Dawlad xibsi ma waa shakhsiyaad de, haye.
Okay, Yaaqub, naga saar, naga saar Aaran Jaan iyo Baasha, naga saar. Mid baan kuu sheegaya, cadaalad darrada aan caawa ka sheegay maaqa ayaa ka maqlay hadda waad maqlay doomaya, kadib baa soo gashay hadda ka hor.
Dee adigu Faroole cadaalad darrada kusoo Faroole ka saar. Cadaalad darrada way jirtaa, laakiin cadaalad darrada Faroole ka saar.
Haye, Faroole gadaal noo dhig, Faroole gadaal noo dhig. Mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Hadda ka hor qisaa dhacday.
Haye.
Qisada dhacday waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah baan waxaan ku qabanay dagaal nin jambeela.
Sa.
Ninkaasi dhaawac buu ahaa.
Haye.
Markii la qabanayena, wallaahi rasaasta waa ka dhamaatay, hal xab uguma jirin.
Sa.
Oo nin la qabanayo ama inuu ku talagalay inuu isdhiiba ma ahayn.
Haye.
Gacantaan ku dhigna, waa soo qabana, yaa tahay baan.
Haye.
Jambeel baan ahay.
Haye.
Waxaan reer Puntland baa tahay, maxaa waxaan kusoo raaciyey?
Haye.
Wuxuu yidhi cadaalad darro.
Haye.
Cadaalad darro aan arkay iyo aarsi aan aarsan rabay baa nimankaa ii gashay ee weligay Allah Alqaacida ma noqon, Al-Shabaabna ma noqon.
Sa.
Waxaan idhi maxaa tirsanaysa, maxaa lagu dhimo?
Waa ogahay anu Puntland qabiilada yaryar bay ka degi lahdaa. Haye.
Horta dhegeyso, haddag weeda ninkii macnaha wax jiraan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhi, waxaa idhi maxaa lagu dhima? Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a baa waxaa la xiray walaalkay.
Haye.
Waxaa lagu xiray, waxaa la yidhi naag buu waxyaa gabar naag aan qabay aan waxba ii dhalin bi baan adaa ayaama isqabnay, waxaan ku dhacay faali.
Haye.
Lug baan qalasay.
Haye.
Ma garan?
Alla bala. Haye.
Waa isfahmi weyno, waa kala waa furay.
Haye.
Ayaama kabacdi bay waxa ku tiri reerkoodii lugtaan aniga qalaan ninkaa igu dhuftay.
Haye.
Ninkii waa la soo xiray.
Ninka yuu ahaa qabiilkii ninku marka?
Waa Jambeel baan ku leeyahay.
Naagtuna?
Waa Maxamuud Saleebaan.
Yee ka tahay hadda sheeg Dicmaan Maxamuud de.
Maya, ma ahayn, wallahi ma ahayn. Adu inaan wax sii ataaga ma rabo, inaan qofkii carifo ma rabo, moogta public sheega ka dhig lama oran, moogta dasaan kaaga sheekaynaya.
Dee maya, qabiil un ka dhigtay, qabiilkeeda sheeg aan ogaanay qabiilka markaa wax khaldayay.
Waa Ismaan Axmed be.
Haye, way samaynayaan, haye, ilaa wadaa Ciise Maxamed ka dhigin.
Ninkii baa la soo xira.
Haye.
Maxkamad baa la saaray. Waa walaalkii ninka hadlaya, moogta. Maxkamad baa la saaray yiri. Lacag baan ku bixiyey. Waxbaa lagu waayey, waxba waa lagu waayey.
Haye.
Racfaan bay qaateen. Tii kalaan tegey, anoo gar leba haddana lacag ku bixiyey, waxba waa igu waayey. Tii saddexaad baan tegey, intaa dhaqaala igu socday. Tii saddexaad baan tegey, waxba waa lagu waayey. Maxkamadda saddexaad waa la sidaayey bu ninkii.
Haye.
Maalinta dambe isagoo gaaca hormaraya, isgoyska gaaca soo garan maysa, baa ninkii 30 xaba lagu dhuftay.
Haye.
Meydkiisi baan soo
Waa la dilaya, waa laangaab. Haye, laangaab noolaan ma bishaara soo dhow. Haye.
Nimankii waxaa dilay, nimankii baa dilay, naagtii in adeerkeedaa dilay.
Haye.
Waa naag haddee cudur dad ilaahay oo faalida oo qalal ah ku dhacay.
Sa taliya soo dhow.
Naagtaasi waxay ninkaas u baalkiisay, see taliya Sakifaan waa ku salaamaya, see ninkaas haddii faalid iigu dhacay see ii furi karaa bay ninkaa u dacweeyey.
Haye, waa lan dheer. Haye, alla bala weyna.
Ninkii waa la dilay. Walaalkii wuxuu yidhi ninkii baan damcay arrintaas igala xaalaan idhi. Waxaa la yidhi waxba kuma hayno. War magta isiyaan ku yidhi, magta maxay tahay? Naag baaba lagunaga qallashaye, see ma kuu siinaa baa.
Warriyo horta qabiilada yaryar maaragtay iyaguna gar ma qaataan, dhibna ma daayaan. Haye, soo dhawaad, xagii soo dhaqsay. Haye.
Wuxuu yidhi subaxaasaan waxaan go'aansaday inaan aarsado. Maxaan ku aarsan karaa? Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Nimankan yaa cadow ku ah? Waxaa cadow ku ah Al-Shabaab. Dadka nimankaa u gal, ku dhex gaba ayaga, dadkooda wax ku dil, ayaga ku hubaynaya.
Sa.
Sidaasaan ku galay buu. Weligeyna Alqaacida kama fakarin buu yidhi, diinna inaysan wadin waa ogahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa nahay.
Okay.
Marka asaga kelmad baa ku jirtay, kelmadda ku jirtaa waxay ahayd Maxamuud Saleebaan bay kaga dheganay. Aniga marka waa isweydiyaa, waa
Ina arday fiiri, ummadda aynu ka wacyi fiiriday may kabtan Ayuub, haddaynu hadlayno ummadda aynu ka wacyi may waa ku dareemaya ummadda aynu ka wacyigelino war nidaamkan isku dhiibdhiibkaa see looga tagaa. Okay, anoo Ciise Maxamuuda oo tarahayga la gaarin baa tarahayga dabayl ku furaysaa. Marka dabayl kaagina waad qaadatay. Nin horta caqligaas waa caqliga shimbiraha kow dhe. Nimankiina reeabtigayna Ciise naceeb baa ku jira, wallaahi bilaahi tallaahi. Nimankiina abtiyaasheeda, bal ninka Cabdiweli Caligaas waagu makiinada lacagta daabacaya dharrag ku hayay oo Cabdiweli ummadda baabi'inaya hadli waayey baa maanta wuxuu ka hadlayaa cadaalad. Warriyo kabtan Ayuubo, miduu ku sheegaan adeero allaha alamaya. Horta tarehaya aan qaato, Puntland haba lagu kala taga haddii la rabe. Horta tarehaya aan Xasan Shire Abgaal ku fariisiyo, markaas kadib dastuurka hala furo. Adeer labaad qaatay, Cismaan Maxamuudna labuu qaatay, anuma mid baan qaadanaya. Marka wacal baana.
Maya, war salaamu calaykum. War bal talahaani anigu intaan ku sheegaya war taruhu.
Anaa soo khatimaya baasha, anaa soo khatimaya.
War caawa tara kama hadlay, war waxaan ka hadlayay bal ummadda haddaad wixii qaadatay
Maya, cadaalad darrada waa laga baxaya. Maya, dadku cadaalad darrada iyagu waxay haystaan. War fiiri, warniyo, dadku Ilaahay wax deeqsiin karaa. Somaliland 75% Cisaaq baa qaata. Warsangeli Dhulbaanta waa la joogaan, waa qanacsan yihiin. Biyaha la siiyaa. Puntlandna way ka qaylinaya iyagoo laba labo shan wasiir haysta. Dadkan cadaalad kama maqnaniyo, dadkan qulub bay raadinayaan. Haddii wax ka hadlayno mishaarka ciidamada iyo isbitaalaadka iyo wadooyinka Garow waan ka hadalno. Haddii kale waxaa wadaa aniga waa dulmi wey, annaga dulmi Ciise Maxamed waa dulmi ku jira.
Caawa nimankii la oran jiray
Wallahi ciid waa dulmi wey, bilaahi Cumar Maxamuudow.
War maxaa hadda halkaa ma taqaana nimanka Cabdi Ciise waa kuwa Cabdi Ciise waa goosteen, ma garan Soomaali gaashaanle Cabdullaahi Jamal.
Maya, horta waa gob weye, Waa gob weye, maya, waa gob weye horta nimankuyo.
Nimankaasi waa goosteen.
Waxaan ku darsanaynaa.
Maamul la yidhaahdo Caduun Laan baan halkaa ku dhisaynaa.
Hadda idinkaa dulmiyey, Cumar Maxamuud baa dulmiyey, Cumar Maxamuud baa dulmiyey. Iyaguna waa iimaan la'yihiino federaalka inay dhuuqaan bay rabaan, tanna dhuuqaan ma soconayso. Xabad baa lagala daalayaa berri. Dani waa inuu weeraro weeye berri ciyaalka xunka wasakda ah oo wax ku dhawaaqay.
Yuu weeraraya.
War waxaa ma hadli karaan waxaasoo kale.
Yuu weerarayaa.
Kaa xunka ina gubeedkaaga kule waxaan ku dhawaaqaya.
Oo muxuu ku weeraraa? Danay asaa ka badan.
See waa badan yahay. Waryaa waxaa waryaa dowladda Puntland ugu fiican. Waryaa horta may minda waryaa maysarka Puntland ku kaftamay.
Warninkaa daaweyne maaha hadda, waa Cabdi Ciisaan ku.
Ninkaas wixii la soo qabto.
Cabdi Ciise ma taqaana?
War Cabdi Ciise waa aqaanaa, labadaa wiil ay dhaqanka xun Cabdi Ciise oo dhan maaha.
Daaweyne Cale Cabdi Ciisaan ka Cabdi Ciisaan ku nacladii ku dhasho was.
Hala soo qabto ninka xunka. Inaa ayuba laba maalmood nahay.
Wallahi Dani iyo hooyadii iyo Puntland kuma badan.
Hadda anay Markaa ka baxa intaa leef soo daarto yaan Cabdiweli Caligaas keliya ka sheekeynay, nin Faroonaha ka sheekeyn wax.
Inaadeer maya, inaadeer Faroole waa laga sheekeynaya, Faroole waa laga sheekeynaya. Faroole wasiiradu soo magacaabay, Faroole wasiiradan Faroole soo magacaabay, waa laga sheekeynaya, waa la leeyahay.
War wallaahi billahi talaa musa usoo magacaabin.
Kitaab.
Ninku muxoolaa ninku.
Kitaab lagu dhaaro adaana Faroole.
Wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaan kitaab jaamica gacanta ku gelinayaa in Faroole wiilkiisa laga diiday.
Haye.
Inuusan Faroole waxa uu soo magacaabay inuusan jirin ilaa uu diinta Nabi Maxamed kitaab baa gacanta ku geli kara.
Maxamed Faroole haddii BMBF loo wada ka war.
Walaal adduunka waa la isqanciyaa. Cumar Maxamuud bin Yaquum adaa kala qancinaya Cabdiweli Caligaas bahasha waa la hadda bal fiiri in adeer macaan day fiiri, annagu 10 sana aan dulmaneen. Fiiri day, Cabdiweli Caligaas baa qaatay oo Deni baa ku xigay, BMBF na la siinaya iyo inay Cumar Maxamuud ka inaa ka hadashaan maaha. Nacallaa gunteeda dhasha ku yaala wax laga hadlaa badane nacallaa.
Hal hal marka dhaarta ugu celaalmarina Faroole soo magacaabay ugu celaalmar kuwaa ku ceegno ay dhaarta
Maxaa idinku Wallaahi wallaahi wuusa Faroole usoo magacaabin, wallaahi wuusa usoo magacaabin oo tallaahi wuusa usoo magacaabin baa ku yidhi wiilku.
Aad baa Yacquub, aad baan ku salaamaya oo kaa qaatay ah.
Muuse Faroole wasiirada tan soo magacaabin, laakiin wiilkiisa in laga diiday oo kuu sheegaya in wiilkiisa laga diiday waa xan waa ku maqlay, laakiin wallaahi wuusan soo magacaabin. Marka inaad macaan ayugow baasha Cabdiweli Caligaas hadda wuxuu Cabdiweli baabiye baan dhisaynaaye, ninka Xasan Axmed aan baasha la dhisno. Talow talow qabiilada yaraa qaylinay ku waaweyn. War Maxamuud Salaam baa cadaalad darre.
Aad baan ku salaamaya tii Faroole.
Maxamuud Salaam baa cadaalad darre ka qaylinaya.
dhaarta aad baan ku salaamaya.
May ayubo dadku ay ku qoslayaan adoo Maxamuud Salaam cadaalad darre ka qaylinaya, mid jambeela isa soo ag fariisi kaasaa hadlo, adna dhegeyso, waa runtaa ka daba dheh.
Maya, War anigu waxaan ku hadlayaa afka dulmanayaashaan ku hadlaya, afka dulmanayaasha baan ku hadlaya.
Dee dulmanayaasha faraha ka leexiyo, madaha kale u tilmaamin adeero ka daayo.
War dhamaaday wey, aad baan ku salaamaya.
Aye aye adeer, aye aye aye.
Yacquub Siyaad baa Yacquub Siyaad isagu Faroole waa gaashaan, waa difaaca waxa weeye Faroole, isaga Faroole lagama maro. Baro xarfaan soo qabanaya, baro xarfo oo asna ah nin gacan soo taago. Baro xarfo gacan soo taago. Wallaahi billaahi tallahi maantaas cadaalad noqonayn waan luu kala tegayaa saan filayo. Ayahadeena wasta Puntland la wada leeyahay dawaana. Asalaamu calaykum.
Hooyadiin iyo Maxamuud Saleebaan bowas maxaa noola timaadeen? Sheekada noola timaadeen maxay tahay macnaha?
Waa garta.
Life baa intaa soo gasheen ba annaga Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas iyo Maxamuud Saleebaan baa nala soo doonateen macnaha.
May Cadaalad ka hadlaynay, waddanka hayaan waa caayayna anaga.
Maa ka hadashaan? Maya, cadaalad daraa ka hadlaysay. Life baa soo gashay ummadda iyo wax wada dhisatay iyo wixii meesha ka dhacay iyo cadaalad daraa ka hadlaysay. Intaa isa soo qabateen baan Faroola kana, Cabdiweli baa kana, kana kana, annaga idinkii wax saa kaa dhigteen wax kale macnaha oo idinkii noo gorgortanteen.
Abti oo nin habaaran oo Yacquub Siyaad la yidhaahdo oo staafka ninka la yidhahdo Faroola ah baa soo galay oo dhinac baashii u rogay, ma garat?
Yacquub Siyaad baa horta kuu sheegayaa, waxba yuusan Faroole kuu sheegin. Yacquub Siyaad laba wasaaradood baa la siiyey reerkiisa, yuusan waxba kala hadlin. Labada wasaaradood reerkiisa la siiyey, wasiirka diinta ninka la siiyey Ciise Maxamuud waa ina Faroola ninkii qabay wey horta, ma garat?
Aad iyo aad.
Waa xidid Faroolo xidid leeyahay.
Aad iyo aad.
Wasiirka maaliyadda ninkii la siiyana waa ninkii uu ka qaylin jiro wasaaradda caafimaadka baabiye wey, waa ina Shire Abgaal weeye, ilmaadeernimo maanta ku difaacaya.
Aad iyo aad.
Isbitaalka Garowe ee baaba ah iyo wasaaradda caafimaadka baaba ah, ninku maalin walba fiidiyoyada ka soo duubi jiray uu lahaa waa baabi'iyey, waa isla asagii maantana asagaa wasiirka maaliyadda ah, maantana in adeernimo uga leexanaya.
Aad iyo aad.
Horta ma garan? In adeer horta haddaa in leefkaaga horena waa arkayey Cabdi Ciise ka hadash.
Aad iyo aad.
Cabdi Ciise waa Cumar Maxamuud, weliba waa Isaxaa Cumar. Waxba mataqaanaa Cabduunlaan iyo baalka intii Cumar Maxamuud laysla soo dhaafay Cali Cumar iyo Maxamed Cumar iyo ummadihii kale meeye? Isxaaq Cumar bay isla yihiin asaga iyo adiga iyo labada nin oo xilka labada wasiirood cidda la siiyo. Horta reer isku reer baa tihiin, raas baa isla tihiin.
Gart.
Waxa ujeedadiina waxa weeye ummadaha kale ha qancaane, idinku cadaalad darro kala tabta ummadaha kale markaas si ay u dhahan wareedhe meeshu cadaalad ma taala, reerka ayagii baa mataqaanaa wax kala tabanaya. Horta ma fahamta? Marka horta waa filin aad soo degteen meeshaan. Cidda la rabo in lagu dulmiyo oo loogu talagala dulmigeeda waa nimankaas degan Galdogob degan ee tanada Daarood. Xaggana derbi baa la isaga dhigay oo waxaa la isaga dhigay sacadka intii la derbi Daarood baa tihiin, halkaana waa lagu dulmi. Waryaa 3000 ninkii helaa, wiilka yarkaa 3000 helaa, intuu Boosaasa wacdo, Dubay wacdo, wuxuu yidhahdaa ii soo dhiib gaari, ii soo gad maarkeedoo jl oo loo soo saaraa. Reebicdyahanoo cagaaran degan oo ka yimid Gallaadi iyo bahalkii oo hal bahalka aan canshuur iyo dhaqaala soo xarayn oo isbaaro dhigta meesha la yidhahdo cagaaranna wasiirka qorshayntaa la siiyey. Horta ma garad? Marka intaa sheekadan hanahanaada iyo sheekadan Maxamuud Saleymaanka iska daysaan iyo Cumar Maxamuud dhexdiisa wax kala tabanaya oo weliba Isxaaq Cumar baa wax kala tabanaya, Cabduunlaan baa la baxnay, bahalka intaa iska daysaan, runta hortaa la isku sheego. Arrin yar baan kuu sheegaya.
Ku soco.
Puntland waxay ku dhisan tahay shacab, nabadgelyadeeda waxa ilaashadana waa shacab. Laba arrin baa isku darsateen, labo baa isku darsateen.
Ku soco.
Shino Culay aad baa u salaamaya. Laba arrin baa isku darsateen. Labada waxay tahay, horta gun baa noqoteen oo cunnada xaggeeda laynu kulama tartami karo, gun baa noqoteen. Sidaa Puntland loo wada leeyahay oo loo wada difaacanayo oo loo wada ilaashanayo, maalinkii 4 sano kadib, maalinku 5 sano kadib nacfigu yimaado baad nacfiga keligiin horta jeeb ku shubataan. Horta ma garat?
Aad iyo aad.
Markaad idinku nacfiga keligiin cuntaan, nabadgelyadeeda iyo horumarkeedana waxaa rabtaa in lainla difaacdo. Adeer gacal iyo waan ognahay Puntland shacab bay ku dhisan tahay, dadka nabadgelya ilaashada. Askariga tuutaha qaba hadduu nin xabad ku dhufto, wacadalaan sharci iyo nidaam kala celiya, yaana dadka kale farraqda u sheegayna iyo dadka reer koonfurka waxa u sheegno yaana isku sheegin. Nabadgelyada Puntland shacabka Puntland bay ku dhisnayd, shacabkii ay ku dhisnayd. Marka haddaad rabtaan markii dherigu karana inaad idinku cuntaan, markii dhibaatadu ay timaadaan, waryaa Isaaq oo mahadiri laha, anuu mahadiri leeyahay, fiiri, xataa dirta kale ka soo gudub, Samaroon iska dhaaf, Ciise nimanka la yihahdo waxaa la yihahdaa Madooba dir baa la yihahdaa, Samaroon Madaluug dir baa, Isaaqo ani mahadiri laha baa teknikadeedii waxay joogtaa Tukaraq. Markhaati baa ka tahay, ragga wataa taqaanaa, gacaytaa wataa teknikadii raggayga Tukaraq bay joogaan. Wax matalaadana Puntland kuma haysto. Wiil yar oo Ciise Maxamuud abtiyaal u yihiin oo Garowa dhex jooga oo Garowa shishada ku caba oo wasiir dowla xataa xafiis male, siminaaradu baryaa, wuxuu dhahaa laba qof ha laygu daro. Horta ma garad? Laylkasa sidoo kale qabiiladan kale yar yarka ay waxaa ka sheekeynaysa waa isla majeerteen. Annaga waxba aan oranin kiska qabe jambeel hebelow hebelow, waxaa wax naga galay oo Alla abuuray ma jiraan.
Brano, ma ka baxdo? Laba kalma ku dhehe.
Haye.
Brano, horta cadaalad darrada aa ujeedid mid weyn weliba kasii fog baan ujeeda. Puntland dhismaheedii baan ka soo bilaabay oo saddex bay ahaayeen, saddex jimhadood bay ahaayeen: SNDU oo tanadood Leelkasaa, SSDF iyo SSC oo Warsagal iyo Dhulbaanta. Ma garad? Maanta waxaan wada ognahay ummadda kaloo yararkaa iska badaa warkoodee, kuwaasi inaysan caadi wax wada qaybsan baan wada ognahay, oo markii horena ilduuf lagu helay, markii dambena xaaladda lagaba sii daadejiyey, salka la aaday. Waxaan la soconnaa Leelkase oo SNDU ahaa Mudug meesha lagu leeyahay degmooyin marka la yidhahdo waa degmada Jariiban iyo degmada Galdogob iyo Gaalkacyo haafkeed waxaan ku leenahay reer Mudug. May maqlaysaa?
Haye.
Waa degmooyinka hore marka laga hadlo.
Sax.
Maanta degmadii meesha la yidhaahdo Galdogob waxay goysay wasiirka la yidhi ganacsiga. Ganacsiga anu garan maayo, islaan eedadayo Khadiija Ibnu Cawl yidhahdo sadaqad Gaalkacyo ku leh baan u malaynayaa inuu sadaqadeeda canshuuri doono, ag fadhiisan doono. Hataa canshuur ma canshuuraya xataa wasiirkaasay ku helay. Ma garad? Jariibanna annagu waxaan ku helnay laba degmaan ku helnay, laba degmo, laba wasiir baan ku helnay iyo laba wasiir ku-xigeen. Dhegeyso, run baa fiican moogta. Jariiban tayadii laba wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen baan ku helnay. Taas cadaalad maaha, anaa maqaanti kaaga mis cadaalad. Haddaa iyo waxaan kuu sheegaya, anigaa ka sheegay nin miskiin oo jambeel ah oo aan qabannay oo ka sheekaynayay macnaha Al-Shabaab markuu galay, Al-Shabaab wixii geliyey, waxay geliyey bi cana ay gelisay, waxay geliyey bi cadaalad darro, waxay geliyey bi inaan aarsado keliya aan galay bi fakar Al-Shabaab Alqaacido midna maahi bi, laakiin inaan aarsado qori ay siiyaan, ay hubeeyaan, ay maalgeliyaan baan u galay. Day maxaa kalifaya marka?
Waxaan kuu sheegayaa.
Waxaa kalifaya cadaalad darro, waxaa kalifaya cadaalad darro. Cadaalad darradu qof kasta oo dulmani cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Maya,
Qof kasta oo dulmani meeshuu cadaalad ka ogiyo aadaya, ilaahuma jahannama ahaato.
Adeero maya, arrin baa isku dhex isku wadaan. Macnaha waxaa samaynaysaan mataqaana sheeko ah, idinkii dadka dulmaya baa rabta inaa idinkii isu kaya kala saarsaartaan oo aad dhahdaan dhexdayada baalkii. Hadda oday weyn oo jeneraala soo dhigtay waa Cabdi Ciise. Cabdi Ciise markuu yahay Cumar Maxamuud marka laga taga Isxaaq Cumar wey. Waa ogahay labada reer ee xilka qaatay waa reer Faarax Shirwac. Xirsi Faarax Shirwac iyo Mahad waa laba reeroo baalkii, waa reer Faarax Shirwac. Waa ogahay Cumar Maxamuud dhexdeeda saas ayadoo ay tahay. Haddana idinkii dhexdiinnii day, idinka dhexdiinnii baa raba inaa annaga nagu qancisaan baalk.
Wasiir dowlaha muxuu casili waayey?
Fiir haddeer meesha la yidhaha Tawfiiq iyo Afbar Waaqo ciidan baa isku hor fadhiya. Dagaal 2013-kii nin ree Agoona iyo nin reer bahalkii Sacda oo halkaa isku dilay bay hadda isku hor fadhiyaan. 300 oo 300 oo nin iyo 30 technicaaba ay dul taagan. Afar Waaqay joogtaa, waxaan taaganahay Tawfiiq. Hadda nimankii Tukaraq joogay baa hadda aaday gacaytii cina iyo rag kaloo hadda lasoo aruuriyey baa taagan. Hal xaboo rasaasa ka heli mayo, irbadna ka heli mayo Puntland. Haddana goormaa u dambaysay Balli Buslo gaari lagu gubo? Goormaa u dambaysay ciidamo gododeed oo lasoo weeraro? Farraqdii aawadi jirteen Cumar Maxamuud oo aad dhihi jirteen Sacad baa halkan soo gala, waa iska dhammaatay. Anigaa see kay dhigteen si aad seeraha Puntland u ballaarsataan baad Tawfiiq si aysan Galmudug ugu biirin baad degmo waxaa ka dhigteen Puntlandna, seeraha soo xirateen. Macnaha seeraha igu soo xiranayseen. Laylkasana halkaa seeraha ku soo xirateen, Mareexaanna seeraha ku soo xirateen, saaxa u magacoodeen. Macnaha waa deegaan ballaarsi, wax saami ah oo aan ku leeyahay ama aan ka helaana ma jirto. Horta ma garan inaan marka qiyaali la isku sheego.
Markhaati Ilaahay.
Dhulbahante hal tuulo uu leeyahay lama hayo. Guddoomiyaha gobolka Sool wuxuu dhex joogaa baalkii, wuxuu tolnimo wax ku qaadanaya lagu siinaya. Xaggaana wuxuu jiraa baalkii Tukaraq Garowa furunteeda la taagan yahay korkeeda day, wuxuuna qaadanayaa shan wasiir day. Warsangele oo harti ah oo la siman Dhulbahante iyo Majeerteen la siman, laba wasiir baa la siiyey. Shalay cadaalad darro ka tabanaya Warsangele, wuxuu buraha la galay cadaalad darre ahayd. Horta ma garan anuu marka anuu hadalku waa soo gebagabeeyey.
Sax.
Dekad baa idinku Cumar Maxamuud Garacad ka dhisanaysaan oo waxaa rabtaa in baalkiina kaga soo dego. Waddadii uu mari lahaana waa waddada aan garanayno, Cirjiif oo Gaalkacyo. Hadda waa garanaynaa waddadu marayo gaariga dekad, waa Balli Busladii dhaynaha afkeeda lagu gubayey meeshuu mari doono. Garacad baa dekad ka dhisanaysaa, ceeldhanaanaan taagana. Tawfiiq Afar Waaqa waxay ii jirtaa 20 kilomitir, waa Galmudug. Surre Qubays iyo Fuqo Maxamed iyo dhammaan Xeraali halkaas jiraan, 12 xildhibaan bay ku leeyihiin. Wasiirka amniga, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wixii oo dhan baan leeyahay. Anaa la iga kari la'yahay halkan. War seerahaaga soo gal, cid iga xigta male, xuduudaan ku biiraan haystaa, seerahan ku biiraan haystaa. Haddaba taa ka sokow, marka matalaadii dastuurka in la furo waa diideen. Haddaba inaad nacfigiina aad halkaa dheriga markuu karana idinku cuntaan, waxaasoo dhan haddana waxaa kaaga daran isla haysiinta faanka Majeerta intaa ka tagteen. Annaga Maxamuud Saleebaana, annaga Fatataqiibela, annaga ba waraa bulshada wax kalaa ka soo dhigteen. Haddaba maanta isla taagan tahay mukulaashi. Anuu habeen dhaweed waa maamahay, waa kuu sheeg, waxaan ku yidhi mukulaal hadda kahor bele kudisha igu dhacday, waa xagatay wejigayga, waa wada xagtin miran. Mukulaashi intaan guriga ugu soo galay ayadoo ku jirta baan markaa seexanaya shanqadheedii arkay. Isma oranin mukulaashan guriga ka saar oo albaabka intaa fadhiish iska dheh. Ma oran waa yaanyuurtaas meeshan ha iska jiifta, iska seexo. Gurigii ii xiran baa saa ugu dhex eriyada. Markay meelay ka baxda weyday, ila waa naf le, ay naf kala weyday bay anigii xagatay oo aniga xagtin igula. Waa mukulaal. Annagu mukulaal kama tabar liidano horta, tabarta mukulaal kama tabar liidano. Laga bilaabo maanta, ama Faroolo dhaha ama Heblow dhaha ama Maxamuud Saleymaan sheega, laga bilaabo maanta maalinta ah, qofka ama Leelkasa ahaada ama nimankaas Saleymaan Cabdullah ama Surro ama Diraad ha ahaada ama qabiil kale ha ahaada, waxaa u diyaar garowda xataa kan askariga inala ah oo tutaha inala qaba. Idinku markaa amniga ka shaqaysa, asagoo amni darradu ka shaqaynaya. Wiilka miinada wata ee qaraxa dhigaya asagaa gudbinaya oo lacagta ka qaadanaya.
Aad iyo
Waa baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan aan doonayn inaa hesho daayin abidkaan ka dhigana. Bal amniga haddii ciidan difaaci jiray ama haddii bulshadu ay usina difaaci jirtay, bal aynu aragno. Puntland waa nabadgelyo, Puntland waa horumar, Puntland waa seero cidlaa oo dhagaxa oo qallaban, wax yaallaana ma jiraan. Dekadda Boosaasaa taallay, dekadii Boosaasna DP World baa la wareegtay. Waa dhul dhagaxa cidlaa oo qallalan, ummaddeedaa wax ka dhigaysay.
Dadkeedaa wax ka dhigayey, dadkeedaa buunbuunsanayey. Wixii intaa ka tagteen oo isgaragaran weydeen. Puntland xaggay ka dhacday? Waryaa, shalay darad markii la isku yimid, Mahad Cabdalle Cawad buu ahaa kii baarlamaanka hortiisa Farmaajo ka hor lahaa Puntland 200,000 oo zaami oo dekadda Boosaasood baa dowladda federaalka miisaaniyadu ahayd iyo ciidan 30 technica naloo keenay. Shalay markii ka horreysay wuxuu soo doontay senatar in la siiyo, senatar xildhibaan golaha sareaba soo doontay si uu u noqdo guddoomiyaha golaha sare. Guddoomiyaha golaha sare Cabdixaashi ba ah, waa nin Isaaqa, waa xubin Dir leedahay. Ninka maanta waa Somalilander. Haddii Mahad Cawad xubin senatar uu qaadan lahaa, maanta golaha sare ee Soomaaliya Puntland baa haysan lahayd. Horta ma garat? Marka run iskumiina sheegin, qiyaaliga iyo fararaqda iyo Maxamuud Saleymaan baa wax kala tabanaya iyo sheeka Majeertaan yaryaraa dulman. Afka waxaa ka soo qaadaysaan Jambeel, hebelow hebelow, Tinle. Maxay yihiin Jambeel iyo Tinle? Xaggee degan yihiin? Waa isla dad Majeerteen. Reebicdiyahan baa saamigoodu qaada Majeerteen yaryar oo dhan. Maxamuud Saleymaanna waa qaatay. Yaa meesha ku dulman? Allelaa Harti nimankaa Warsangeliya oo sagaalka xildhibaana labada wasiir oo cidladaa la siiyey waa yeelaynaa. Ku soco.
Maka baxda? Maka baxda?
Ha.
Nin horta maqaanti waxaan kaaga ahay meeshaan cadaalad darra ka jidho, mid xun oo loo adkaysan karin inay ka jirtaan maqaanti kaaga ahay. Run baan kuu sheegayaa, markee dadku haddaysan tashan waa loo taliya. Dadka cadaalad darradu hayso inay iyagu tashadaan oo kacaan oo bitadaa sheegtay kama liitaane, inay kacaan ayagaa loo baahan yahay. Leelkase u malayn mayo maanta inay awood darra hayso, ma garad? Halkaa waxaa dhigay ayagaa isdiga oon karaa anugu inay Faroolaan dastuur noo diiday iyo Faroolaan u hoos fadhiisanna iyo Faroolaa diiday iyo wax macnaha dee macquula oo maaha, ma garad? Nin kasta wixiisu wax ku yahay, ma garad? Marka anigu waxaan leeyahay ummaddaas oo dhan anoon kala reebayn, war ninkii dulmana waxaaga raadso oo sidii qofnimadii u raadso. Annagu mana xishoonno, ma xishoonno, waa baqnaa. Wallahi been kuu sheegi mayo, annagu ma xishoonnee. Adeer, qofkii aas dhihi karno waxbuu noo dhimi karaa, wixiisa waa siinaa, ma garad? Cali Salaabaankaasa dulmanaan jiray oo bahalkeebi jiray. Markay inta xoogaa gadgadoodeenoo Xirsi adduunya naga dileen, wakaa wasiirka amnigaan siin. Been miyaan ku isu sheegnaa horta? Soo annaga ma dhihin baro.
Wata.
Soo run martaanaan kuu sheego, Cali Salaabaanka waa dulmanaan jiray, waa adeerkay, adeer Cali baa la waa dulmanaan jiray.
Waa saas wey.
Markay xoogaa inta gadoodeen oo iswaaleen oo buuraha galeen oo Daacish sameeyeenoo oday miskiin oo Xirsi adduunyada gacanta naga gasheen oo faragaduudsadee, waa kaa wasiir baan siinay, wasiirka amnigaan siinay, weliba ninkii dilaan wasiirka amniga.
Maya, Waxa aniga igala daran cadaalad darrada awowayaashiin ay samaynayaan oo aad samaynaysaa.
Aan ku
Waxa igala daran haddana ummadii kale intaa meesha iska lahaysiiseen. War xataa haddii mataqaanaa siyaasad aa keeni lahaydeen, xataa shacabkiinu oran lahaa, war waxaan waa cadaalad darro, war waxaan waa gunnimo, war waxaan waa saaxaan. Halkaasi barraq midii haddana waraa dadku markii deegaanku fiiri Muqdisho, ciidamada ku sugan Muqdisho intay tiro leeyihiin Ilaahay baa garanaya. Iska daa AMISOM iyo qaracda kale ah, ciidamadii hadda 72 guuradii mare ee booliska waa la garanaya, mushaarkoodana waa qaataan. Ciidan bilaa mushaar buu shaqayn waaya. Haddana waad aragtay oo mataqaanaa nabad waa noqon laada. Sababta u noqon laada nabadda mataqaana dadkeedaban wax lex jeclaa ama isxilqaan gaara baysan ku jirin bulshada. Shacab weynaha reer Muqdisho waa meel ummaddii iska timid, nin Dhuusamareeb ka yimid iyo Gurceel baa yimid oo wuxuu raba ka samaynaya. Horta ma garat? Puntland shacab bay ku dhisnayd, shacabkii ay ku dhisnayd cadaalad darro weyn intii la kala dhex geliyey baa waxaa loo muujiyey weliba inuu deegaanku dad gaara ay leeyihiin. Hadda dad gaar inay leeyihiin maamuja. Haddaan kuu sheegayaa, annagu mukulaashi waxaana guriga lagu soo xirto ciddii tante waa ciddii diriraynaa tabarteenna meeshayna dhigtabe. Maxamuud Saleebaanow, waxba ha kala cabanine iyo Majeerteeno weliba intaa isku tagtaan, adeer, bahashiina ilaashada. Annagana hadda laga bilaabo haddaan intaa inin nimaano aan niraano waxna siiya oo aan marti inin noqono, aan dhahno war waxna siiya, kii iniisi doonta waa naakaliiti. Horta ma garat?
Aad iyo aad. Mid baan kuu sheegay, anigu idinla ballamay, Cali Salaamaan kama liidatide, orodka meelaha xabadoodid wuxuun farahana geli. Mar haddaa farahana gelisid, wallahi wasiirkaaga labadaada joogsadeen, ma garat?
War maya, annagu waa naqaanaa sida loo dagaal shaashiyeedkana waa naqaanaa, si wax looga shaqeeyana waa naqaanaa.
Annaga qofka Isakaaga dhiciya waxba u ogolan.
Ma garat?
Kii laakiin suka ay Liido meelaha baryo la fadhiistay iyo tolow la fadhiisto ama tolnimo muujiya, wallahi ma naqaaniyo, bilaahi tallah. Maalin kasta neef baan ku aqalanaynaa, lafahan ku agrugnaa, lafahan ku agrugnaa, ma garad?
War maya, annagu horta waxaan diidaynaa, feeri, annagu waxaan diidaynaa inaan cunno horta lagu kala tago. Horta wasiir macno weyn ma sameeyo, waa shaksi shaqaalaa. Fiiri, waa shaksi shaqaalaa oo xafiis ka shaqeeya, u shaqo tegey. Gabadha booyaasadaaba guri bay ka shaqo tagtaa, guri bay ka soo shaqaysataa. Wasiirku laakiin waxa la isku haya waxa weeye mentalka. Fiiri, fiiri, mentalka waxaa laga hadlayaa mansabka inaan qoyska dadka la xuso mansabku, laakiin muhiimad maahan cunno mataqaanaa, waxba muhiimaa ma kordhiyo, qabiilna wax kuma kordhiyo. Waa la iskala soo tegey. Caawa iga qor taariikh weeye, caawa iga qor, xukuumadda cusub ee Deni baa timid, wax badan baa isbedelaya. Wax badan isbedelayana waxa u sababa Majeerteen baa u sababa, waxa u sababa populationkeeda, iska da xataa xilka qaybsiga, populationkeeda u sababa. Waa raxlaynayaan, annaga Majeerteena, annaga kana, annaga xaggana, annaga kana. War haddii xataa aad la aragtaan qaladku, aad tiraan war qalad baa dhacay, cadaalad darraa jirto, dhexdayadii baa dulmano, waxaan xukuumadda saami qaybsiga wax bulshadu ay tiraahdo war dadku waa wada degan yahay, dad baalka waxbay ahaan lahayd. Idinkii baa farraq iyo faan iyo annaga ree hebela, annaga kana kusii hayaan. Horta ma garad?
Hal arrin baan ku weydiinaya, Bro Xarfow. Puntland goormaa kugu dambaysay qabiil hebel baa qabiil hebel ninka dilay?
Puntland asbuucii lasoo dhaafay baa aniga waxaa iga dilay in adeerkay weliba waxa Boosaas ku dilay.
Waa dhif iyo naadir, laakiin ilaa 2007, 2010 way xaga, 2010 halkaa wixii ka xigay soo beelaha ileen dad wada degaaya, anafa kama dhamaatay iyo wax isgaarsiine. Goormaa kugu dambaysay ree hebel baa ree hebel ninka aarsaday, ree hebel baa aana u dilay, ree hebel baa ree hebel ka dilay? Goormaa kugu dambaysay?
Maya, caanadaa kale iyo jira maya. Hadda laftiga ninka anaga kule waa la dilay dara asbuucii lasoo dhaafay, nin baa iga dilay, ninka la soo dilay waa soo celosantay, reerkiisa waa kamid xaajooyina. Qasaasna haddaa rabto waa kuu diyaar, haddaa rabto waa baalka. Dadkan Puntland ayagaa ismaareeya, askari weeye ninka dilay, waana ii taagan yahay qasaasta loo dilay.
Haahe, waxaan ku yidhi qabiile Puntland oo hebel baa hebel dilay iyo ree hebel baa ree hebel nin ka dilay, goorma horta intii madax duubku jiray miyaad maqashay?
Maya.
Haddaba beelihii ma heshiin, meel lagu heshiisiyeen ma jirin. Run baan kuu sheegayaa, ree hebel baa ree hebel nin ka dilay wax aad ku weydaan kuu sheegaya. Waxaad ku weyday marakan dadkii kaarto kala la bartay, waxaa la bartay sida qofka dulman oo berri kamaan laga daba imaan karo, ama beeshiisu dulman tahay ama beeshiisu aysan hub lahayn, qaabkay wax u disho waa qaabkee?
Aad iyo aad.
Ma garat?
Waaba taas ba hadda, waaba hadda madax jabiskii oo dhan qabiil qabiil ka aarsanaya oo aan in u bareerana diidaya, waa la ogyahay.
10% weeye Al-Shabaab, 10% markii 100 dhacood aad toban baa Al-Shabaab owlaad dad mas-uuliyiina, inta kale waxay ka waa beelaha. Waxaana kalifay cadaalad darray tirsanayaan, xaquuq la'aan bay tirsanayaan, dhibaat dulmi bay tirsanayaan, dhibaatay tirsanayaan. Taasaa kalifaysa marka qofku qaabkaad ku aarsan karaya ku aarsan. Ilahay baa ku faraya, maxaa Ilahay baa ku ogoli qaab kastoo aad ku aarsan karaya ku aarsan. Ilahay meel seex kuma oran moog.
War anuu been sheegi maye, waxaan ku hadlayaa afkii reerkaygu ku tashtay. Reerkaygu Deni horta wasiir uma doonan. Reerkaygu xafladdii maalinkay dhacday Mahad Cabdalle Cawadoo jooga Garoway kula shireen, uma doonan kartaan mana aadi kartaan biyo wasiirna horta ugumay tegin. Wiilka hadda wasiir dowlaha ah, isla ninkii horey u ahaana Axmed Karaash saaxiibkii shishada gurigiisa kula cabo weeye, isla asagii baana Axmed Karaash booska ku soo celiyey. Annagu waa ka tashanay, ha u tegin hana u doonan inaan hoos tagno anraalbaalka. Waxa isku haynana waa dastuurkii kore, kana tashanay. Beenna kuu sheegi maye, mukulaasha carootay baa nahay, saa u dagaalami karaana u dagaalamayna. Puntland iyo fararaq iyo Puntland la wada leeyahay ka tagna. Nimankaa Leelkase ee elitixaadka ee la yidhahdo lagu siro derbi Daarood lagu siro ee la isaga dhiga xabadda sacadkana, se u tashan lahayn ayagaa yaqaan iyo meeshay ka mari lahaayeen. Waana inila joogaynaa, waanan inila qoslaynaa, hoostana hawsheeda waa ka wadanaynaa, ma garad? Dagaal shaashiyeedkeedaa wadanaynaa, annagaana fudud. Wixii walboo dhacayana annagaa fududayn. Haddii wax dhacana cido kale ha u raadsanina, reeraha iyaga u raadsada. Wixii dhaca waa iska fududaynaynaa. Xaggay ka dhacday, wabilaahi tawfiiq. Allah ma balaayaa dhacda, masiibaa dhacda, waa ka xumaa, maasha Allah, horena waa ka soconaysa. Xaggana maasha Allah baa ka leenahay, xaggana baalkaa ka leenahay. Taasna idinkaa la yimid, na laguma eedo. Horta ma garad? Idinkaa Puntland leh, cid inala leh ma jirto. Idinkaa leh dharigeeda, idinkaa leh nacfigeeda, idinkaa leh. Annaga waxba nagama gelin. Nabadgelyo daradeedana idinkaa leh, nacfigeedana idinkaa leh. Halkaasay inoo taagnaanaysaa. Shaqadiina wata, shaqadayadaa qabsanaynaa. Waa ninkay dhibto.
Aad baa umahadsanta, waa ku salaamaya.
Aad baa kuu salaamaya sidoo kale. Haysa.
Reer Puntlandow iyo Maxamuud Saleebaan, mid baan idiin sheegaya: ummaddu Ilaahay waa tashanaysaa haddiinan sidaa wax u dhaamin, haddaan cadaalad la samay. Dadnimo maaha maalin kasta inta neef la qasho in dadkii oo saa usoo farfadhiya lafaha lagu agrugo, lafaha iska daa, xataa aan lagaga tegin baan ku yidhi, aan lagaga tegin baan ku yidhi, cadyar lagaga tegin oo lafaha lagu agrugo. Qofnimo iyo nasabnimo iyo bini'aantinimo ma waa dhaqanka gunta wey. Waa wax la odhan karo, waxaa la odhan karaa waa dad dhintay wey, waa wuxuushnimo wey. Adeerayaalow, sidaas ku dhaama, ummadda wax ku celiya, ummadda wax ku celiya oo ummadda qanciya. Haddii kale, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, dhurwaagu haddii la cayrsado, la cayrsado, diritiisa loo taga, calaysaa loo taga. Dadku hadday tashadaanna wax kastay samayn karaan. Wallaahi qoryahaas iyo taangiyada arkaysaa mindi baa laskaga furanaya. Adeerayaalow, ummadda sida ha loo dhaamo, ummadda cadaalad ha loo sameeyo. Cadaalad darro Soomaaliyay rogtay, annagay haddana rogaysaa. Somaliland waa artaan wax ka dhacay, jimhadaa ka furmay, jimhado waxay uga furmeenna wax kala maaha, jeegaan wax la yidhaahdo. Dee tanna jeegaanteedu jimhado waa furaysa, Muusena waa soo dhaweynaya wixii jimhada. Adeerayaal, marka sidaa loo dhaamo ummadda, ummadda sidaa loo dhaamo. Wallaahi bilaahi tallaahi, rag cadaalad waaye sida cawshi kale yaac. Aaranjan waxaan leeyahay, waddanka sida u dhaamo, waddankaani maxas baa nugu noolay, waddanka sida u dhaamo. Aad ka dhigateen xaafadaha ganacsiga ka dhigateen, aad ka dhigateen doobilaha dharka lagu dhaqo, aad ka dhigateen warshada rooti, wax kasta idinkaa furtay. Haddana shantaas sano waa 5 sano Aaranjan. Ismaan Maxamuud anugu ku eedayn mayo, ku eedayn mayo Bahdhulbaanta, ku eedayn mayo ninkaa miskiinkaayo nimanka qolka ugu xirmee. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka furfuro, Ilaahay ha ka furfuro. Anugu wax kale ka furfuri kara garan mayo. Waxaan leeyahay ummaddaa marka cadaalad baa loo baahan yahay ee cadaaladdaa la helo. Laalkasoo waxaan leeyahay cadaalad naga heli maysaane, sidaad macnaha nooga aad wax nooga qaybsan lahayn, sidaad xiin wax nooga tusin lahayn sameeya. Reer Maxamuud, reer Maxamuud looma taagin, lama ursiin, waa jifo dhan oo Majeerteen ka mid a, wallaan la ursiin, oo weliba dee dadka eegaa ku jira, eeda jifiyaha eedaa ku jira, lama ursiin. Bal waxa ka war nimanka la yidhahda, bal Leelkase ka war. War adeer rayaal, waxaan leeyahay intaa ka badan kuma daali karee. Adeer rayaal, cadaalad ha la sameeyo. Cadaalad meesha igama muuqatee, nin miskiin oo meel ku xiran baan ujeedaaye. Cadaalad ha la sameeyo oo cadaaladda ha laga shaqeeyo. Ilaahay baan ku dhaartaye, intaas aan qad ka maqnaa waa xanuunsanaa waayahaano, gows baa inta laga qabtay macaasaa un baranaysa maarata. Caawa waa sahayn waay markaan arkay. Marka waxaan samaynaysaa meesha kusii macnaha sii joogi mayo, telefonka macaa dabka waaga dhacayaa. Aad baan idin salaamaya. Cadaalad baa loo baahan yahay, cadaalad. Wallaahi baan amni jirayn oo aan meeshaas kurus aan maalin kasta neef la qasho, aan kuruska la cunayn iyo macmacaanka dadkana aan loo majaha iyo raahofka aan loo tuurayn. Ilaahay baan ku dhaartay, dadku waa kacaya, dadku waa kacayaa. Dadku inta la xakamayn karo ama la saarnaan karaa waa yadha, waa wax yar wey. Gacantu intay iswaardiyin kadhaa waa yadha, saa intay gacan kor u taagnaan kadhaa waa yadha, way daalaysaa, soo dhacaysa. Dadkaan adeer waa kacayaan, wallaahi hadday kacaanna kabaha la calashanaya. Waxa cadaalad darro dhacaysa iyo waxa maalin kasta qarax dhacaya iyo waxa amni darro dhacaysa. Buuraha Galgala yaa bilaabay? Galgala yaa bilaabay? Waxaa bilaabay Atam, wiil Dubaysaa bilaabay oo cadaalad darro ka cararay iyo ciil u galay baa bilaabay. Maanta wataa Al-Shabaab bay u wareegtay, macnaha u wareegtay. Nimanka Cali Salaam waxay bilaabeen meesha la yidhaahdo Daacish bay bilaabeen, Qandalay soo geliyeen. Waa maanta wasiirreeba ku helaan, weli waa socotaa, wayna sii socon doontaa. Ayagu markay soo xaroodaanna kuwo kale ay ku dhaleen baa imaan baa joogi doona. Eelay iyo Raxan Weyn baa ka dagaalami doonta meesha, sida hadda maanta Dubays oga soo xarooday Al-Shabaab oo ay maanta Eelay oga dagaalamaysa meeshii, kuwa aan laga saari karin baa meesha ku haraya. Cadaalad qabiil kasta marka inta meel tago oo dagaal ku sameeyo oo jimhaad ku sameeyo, ukun aan laga goyn karin kaga tegayaa meesha iyo dhibaato iyo mahadho. Adeerayaal, dadku sidaas ku dadka cadaaladda loo sameeyo. Waxaan cadaalad maaha, waxaan cadaalad maaha. Weliba kuwii hore laga cararaye. Adeer oo Aaran Jaanow, sida waddanka u dhaama. Waxaan soo wadaa midda kale, wasiirada dowladdii Faroole, dowladdii muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Khayre baan ka cabanayn oon lahayn naas iyo nikaax. Mid ka daran baa timid, mid ka damid candha koris baa mideedaa timid. Waxaan soo wadaa wasiir kasta meeshuu candhada ka soo galo waa idin soo wadaa, iyadoo barnaamija oo dhammaystiran baa idin soo dhigaya. Wasiir kasta meeshuu candhada ka soo galo. Baashu candha koris bay noqotay. Nin naa qabayo in adeertay baa dhashay, in adeertay buu naas la nuugay, in adeertay baa hoosteeduu fiiriyey, mar buu qabi jiray, naagbu mar naga noo furay bay ku soo aruurdhay. Wasiir kasta meeshuu candha koris ka soo galo anaa idiin soo qoraya, iyadoo documentary diyaarsan baan habeen dambe ama habeen ku xiga idiin soo bandhigaya.
Khayr badan baan idin rajeynaya, kusii jirmay intaa ka badan. Aad baan idin salaamaya. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.